Inaanay xafladda tagin, sax? Annaga aanan tagin, adigoo weli dhehaysid "Please imaado, please imaado." Maxaan ku dhahnay? Xafladdaas ma tagayno.
Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Bartan waa halka aad inooga barateen inaan warar xaqada ku saleysan inaan idinku soo gudbino. Haddaba maanta miiska waxaa noo saaran abwaankeeni weynaa ee Maki Xaaji Banaadir oo lagu bahdilay dalka Ingiriiska. Marka abwaanka wuxuu ka qayb galay, inaad wada ogeedeen baa dhici karta, dadka qaarna aysan ogeyn, Somali Week oo ka dhacay dalka muxuu ahaa Ingiriiska, halkaasi oo lagu casuumay isaga iyo dad kale oo fara badan. Waxaan la soconnaa in dalkaasi fanaaniinta ku nool London inay mataqaanaa iyo kuwa riwaayadaha dhigay majaajilada inay isku dhacsan yihiin oo mar hore mataqaanaa ay dirireen oo iscaayeen oo kala fogaadeen. Dadkaasi waxaa ka mid ahaa Muna Muhim oo ah gabadha hadda ku dhegan Maki Xaaji Banaadir, iyada iyo kuwo kale oo fara badan, Fawziye Ifka iyo kuwo kale oo hadda mataqaanaa magacahood aanan haynin, yaa ka mid ahaa dadkii mataqaanaa ka dhexaysay xifaaltanka. Markii wuxuu isku dayay marka, maadaama uu yahay abwaan cabqari ah oo muddo dheer soo shaqeynayay, in bal dadkaas uu dhexdhexaadiyo. Laakiin dhexdhexaadintii muxuu kala kulmay? Sida tan hadda arkaysaan ayuu kala kulmay. Ila daawo.
Haddaan u baahannahay xaflad Maki Xaaji Banaadir leeyahayna, London meel walbay ka dhacday waa tagi lahayn. Ka rogo laba saar, maadaamay Xaawo samaysanaysay inaan garab istaagno. Annagiio waxaa joogno burukiyeerka, adeeg waxaa noo soo diray Maki Xaaji Banaadir, adeegaasoo ah inuu heshiisiin fidiyo, laba koox oo heshiisiiyo. Maki anigana markii hore markuu gurigayga iigu imaanaye, Talaadadii ii yimid, waan u sheegay, waxaan ku idhi: "Boog xanuun badanaa meeshaan ka jirtee, cidna ma heshiisiin kartide, Makiyow ka joog." Haddaa been sheegayna videogan Maki ha loo geeyo. Waa fahanteeno? Maki marka wuxuu rabay inuu dadkan heshiisiiyo labadan kooxba. Wuxuu Manchester ugu ballamiyey heshiisiin. Ee Makiyow, dad maadan heshiisiinaynino, dad baa midiyo isugu dhiibaysa haddaan ku dhahaa anigoo Muna Muhiima. Okay, waan kuu sheegay marka hore xafladda intayna dhicin, Talaadadii anay adi waa isla joognay. Waxaan ku idhi: "Dadkan ma heshiisiin kartid." Waa diiday. Manchester markaad nagu ballamisayne oo heshiisiinta aan kaa diidnay, go'aan maxaan ku gaarnay? Inaanan xafladda tagin, sax? Annaga aanan tagin, adigoo weli dhehaysid "Please imaado, please imaado." Maxaan ku dhahnay? Xafladdaas ma tagayno. Yaa diiday? Annaka. Markii videogaygaa loo geeyay, hadday been tahayna ha yidhaaha been waayo. Makiyow, markii hore aniga waa kuu sheegay, dadkan dad heshiisiismaayo ma aha. Adigaan labada cid, labada dad isku ballamisay, ma aqaan waxaa ka waday. Marka dabkan oo dhan waxaa shiday oo waxaan isku keenay oo erayadan beledka ka dhacooyo in micnaha oo Xaawakiin lagu aflagaadeeyo, Laki lagu aflagaadeeyo, waxaa ka dambeeyey Maki Xaaji Banaadir, sababtoo ah dadka asagaa xagga ku wada ballamiya, dadoo midiyo isugu dhiibayo. Anigana marka hore waa u sheegay: "Makiyow, xaflad maa adi naga soo ceerisa annaga mise naaga naga soo ceeriyey? Ilaahay ka baqa, soo hadal, anaa kula hadlooy. Mise xafladda annakaa diidnay inaa imaano markaan heshiisiinta kaa diidnay?" Micnaha Soomaalidu warka way qarqarisaa. Makiyow, waxaan dabkaan dhan adaa shida, bannaanka u soo bax. Marka fanaaniin qiimi iyo qaayo leh sharafta ha ka dilin, maadaama aad tahay nin abwaane. Soo hadal dee, ha aamusin, ha aamusin, soo hadal. Annaga maa diidnay mise xafladda dadaa naga soo ceersaday? Soo waran dee. Haddii kale anaa soo hadli doono. Wixii jiray wax walba inaa ogeed, baaba Makiyow, Talaadadii markaa isku imaanay aan kuu sheegay, aan ku iri dad ma heshiisiin kartid.
Abwaanka iyo weliba dad kaloo fara badan ba Somali Week mataqaanaa ka qayb galay, taasoo dadka inta badan lagu dhaleeceynayay, dad badan oo lalahaa wax loo dhan yahay ama loo siman yahay ma ahan. Markii saas la leeyahay, waa markaan kasoo hadlayna midan gabadha ii dambeyso ee Somali Week oo horey mataqaana mar hore dhacayba hadda xilligeedii, dadka ka qayb galay Somaliland bay mataqaana u badnaayeen.
Oo ka mid ahaa Maxamed Cali Weji oo ka mid ahaa, iyo xildhibaan kale oo Somaliland oo Abiib iyo dad kale fara badan yaa ka qayb galay. Dhanka Soomaaliya marka waxaa ka socday Maki Xaaji Banaadir keliya yaa ka qayb galay. Marka waa Somaliland Week marka oo Ingiriiska mataqan ka dhacayay oo markii bas lagu casuumay yaa la dhihi karaa. Taas aan kasoo tagna. Marka maxaa keenay marka gabadhan hadda aad daawanayseen in ay bahdisho, isla markaana dhibaatada iyo cayda iyo wax hadda aad daawanaysaan ay soo gudbinaysay? Abwaanku muddo dheer buu soo shaqeynay. Wuxuu rabay markii uu tegay meesha in fanaaniintii iyo majaajilayaashii meesha joogay inay si fiican mataqaana usoo wada dhaweeyaan, si fiicanna mataqaana usoo sagootiyaan. Laakiin wax la yaab leh mataqaana ayuu kala kulmay oo ah in iyaga laftooda ay kala qaybsan yihiin oo iscaynayaan oo ishaystaan, isku dhegan yihiin, oo sida hadda mataqaana aad daawanayseen gabadhan ay ka hadlaysay iyo dad kale oo mataqaana la fikira iyagana mataqaana jira yaa mataqaana waxay samaysay gabadhan ay soo bandhigtay in abwaanka ay mataqaana ay bahdilaysay, isla markaana cay iyo aflagaadi iyo waxaan ugu qalmin ee hawada u marinaysay. Abwaanka dantiisa guud asaga waxay ahayd uun bal dadkan asxaabtaada ah ee mataqaana dee fanka iskula jirtaan ee weji fiican mataqaana ku kala taga. Waxaa kaloo u rabay taariikh inuu reebo oo ah fanaaniin in muddo ah kala maqnaa, isku dhacsanaa, bal inuu heshiisiiyey in mataqaana uu sameeyo. Laakiin wixii oo dhan mataqaana cagta la mariyo, wuu cagta lagu dhuftay. Isna mataqaana dee waxaa sidii uu rajeynayay oo uu lahaa waa lagu maamuusi doonaa, waxaa lagu ixtiraami doonaa mataqaana waalidnimada iyo waxyaalo kale oo fara badan uu tuhmayay, meeshii way ka baxday. Marka gabadhan hadda Muna Muhim mataqaana abwaanka haysato markii ugu horreysay oo qof ay isku dhacaan ama ay haysato ma ahan. Dad badan oo waxaan aragnay caan ah oo baraha bulshada ku jiro iyadoo mataqaana haysata, oo uu ka mid ahaa ninkii ay horey u kala tageen, weliba tiri xoog baan iskaga furay ee Basbas, oo muddo dheer ilaa 2 bilood mataqaana ka luulatay oo haysatay, iyo kuwo kale oo fara badan. Marka aniga mataqaana ma dhaleecaynaya gabadhaasi, mana caayinayana, waa gabar walaasheena. Laakiin abwaanku inay mataqaana sidaas iyada ula hadasho wax mataqaana aad looga fiican yahay ayay ahayd. Abwaanku waa nagu wen yahay, dadka Soomaaliya mataqaana wuu ku wen yahay, muddo dheerna mataqaana wuu soo shaqeynay, waana ka soo qosliyey ummaddu. Heestiisii aad wada garanayseen Baabaabow yaa mataqaana ka mid ahaa, oo lacagta kunbaa yar kunbaa u weyn, oo uu ku cabirayay marka iyada waaqac ka jira mataqaana Soomaaliya, oo uu kaga hadlayay in lacagta Soomaaliga ah ay tahay astaan qaran, isla markaana ay doorsoontay oo lacagtii intii laga gudbay 500 oo laga gudbay 200 oo 100 laga gudbay, wuxuu dhanba cagta la mariyey oo 1000 keliya uu soo haray. Kunkaana aysan jirin meel lagu dayactiraye, isaga laftiisa mataqaanay uu baaba'ay oo ma laga soo qaadaba uu la-yahay. Marka waxaan fili gabadhaas muuqaalkeeda in idinka laftiina aad aragteen ama hadda aad wada daawanayseen oo si fiicanna aad u dhuuxdeen. Bal haddaba nin kasta iyo fikirkiisa halka hoose ha nagula wadaago. Inta badan commentiyaha waynu akhrinaa. Dad mataqaanaa waxaa jira maskax furan oo barnaamijka laga hadlayo say tahay mataqaana kula jaan qaadayo, oo commentiyo qurux badan oo ka turjumayo waxaan ka hadlayno bixinayo, iyo kuwa mataqaanaa aada dareemi karto inaysan xitaa daawanin, laakiin markii ay soo arkeen muuqaalka ay comment ay ku bilaabeen. Marka hore muuqaalku waa la daawadaa ilaa mataqaana dhammaadka gaar ama dhexda gaar, meesha doonta gaar. Kadib wixii kaaga soo baxa barnaamijkaas isaga yaa fikirkaada lagu cabiraa, waana muhim. Aad baa mataqaana kugu tixgelinaya sida wanaagsan ee markasta aad fikradiina halka hoose aad nagula wadaagaysaan. Fikradahaas quruxda badanna waxa annaga aan u baahannahay weeye, adigana mataqaana kuu noqonaya dhiirigelin. Waayo waxaan ognahay dad badan oo maanta caan ah inay kusoo caanbaxeen commentay bixin jireen. Yaa ka mid ahaa Khaalid Fudaadi iyo dad badan oo garanayo BBC da qoraalada ay soo qorto iyo inta badan commenty iyo ka bixin jireen, ilaa markii dambe BBC inta soo qaadatay ay wareysatay. Annaga lafta annaga haddii adiga commentigaada u bato, wareysi baa laga qaaday insha Allah. Muuqaalka share gareeya, xisaabtiina wadaaga.